Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay sii dayso telefishinada Star iyo Universal oo dhowaan wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay kala noqotay ruqsadii shaqo, islamarkaana ay xidhay xafiisyadii ay Somaliland ku lahaayeen. Waxaanuu ugu baaqay inay xukuumaddu sharciga iyo xeerka saxaafadda u raacdo xadhigga warbaahinta iyo telefishinadaasi. Waana kan isagoo arrimahaasi tilmaamaya.
Waxaa nasiib darro ah in iyada oo aan wax waarana iyo wax sharciyada loo adeegsanin tiifiyadii madaxa bannaanaa ee dastuurku damaanad qaaday fasaxooda xorriyadda qowlka sifa sharci darraa lagula wareegay oo xukuumaddu kula wareegtay ay tiri ruqsaddiina war kala noqonnay. Ceeb iyo foolxumo weyn weeyaan runtii, iyadoo oo heli kara inay sifo sharciya u soo maraan oo ay waaran soo goostaan oo ay sidaa ku xidhaan ama ay wax ka weydiiyaan, in ayagu gacmahooda ula tagaan sharcigii runtii burburiyaan. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaa foolxumo weyn iyaduna ah oo maanta dee nadula hoganaysaa in la leeyahay ciddii hadasha, ciddii war aan warka aan si baahinin ka farxinaysa ee guulwadayntaa in la xidhayo. Runtii waxaa nasiib darraa in la isku haysto maxaad warkay khasab ugu baahan weyday. Sidaynu la wada socono, saxaafaddu way madax bannaan tahay, xorna weeyaan, dastuurkaana damaanad qaadaya xorriyaddooda. Waxa weeyaan waa business, waana ganacsi. In la yidhaahdo maxaad warkayga u baahan weyday ceeb bay maanta qaranka ku tahay. Saxaafaddu waxay u baahaysaa warka ka iibsamaya ama warba warku ka nuxurka badan yahay ayay baahaysaa saxaafaddu. Haddii ay doonayaan saxaafaddu inay baahiso warkooda, warkooda macnaha u sameeyaan, warkuna ha noqdo war ummadda masiirkeeda iyo horumarkeeda iyo iskaashigeeda iyo waxwadaqabsigeeda ka hadlaya oo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo ka hadlaya horumarintooda iyo jidadkooda. Xukuumadda Kulmiye ee kala dambeysaa waxa ay caadaysatay xadhigga iyo cagajuglaynta saxaafadda iyo dadka xorriyatul qowlka riyigooda cabiraya ayay caadaysatay. Waar ka daaya bal waxaas wuxuu dalka hore Soomaaliya loo joogo burburay. Waxaan u baahannahay dib u habayn iyo dib u yabis quluubta bini'aadanka ah, qofka in xorriyaddiisa la ilaaliyo, sharafkiisa iyo cirdigiisana la dhowro.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.